Jaharna wuxuu warinayaa inuu rasuulku Cali ku leeyahay bawdadaadu waa cawre ee qarso. Marka labada xadiis ayuu sheegayaa, uu leeyahay waxaa sanad xoog badan midka oo Anas, laakiin waxaa aad moodaa dhinaca kale oo axwad waxay tahay in lagu camal falo midka kale oo bawdada in la qariyo ah. Sida uu loo badan yahay bawdada ragga waa cawro, marka in la muujiyo maaha. Marka rasuulku isma qaawinin, laakiin xushmadii iyo wixii lagu yiqiino go'i kore ayuu ka yimid weeye farax daraaddi. Wa madaa ila albaabi, albaabka ayuu aaday, yajuru thawbahu, isagoo go'iisa jiidaya. Faactanaqahu, maaragtay wuu salaamay oo xabadka ayuu ku qabtay, wa qabalahu, wuu dhankaday. Wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu, ma arkin, rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay ma arkin oo curyaanan kor qaawan qablahu, isagoo horti, walaa bacdahu, markaa kadib. Marka taasi waxay muujinaysaa rasuulku siduu isu hayn waayey uu ugu farxay. Waqad shaaca, waxaa faafay oo meel walba kala gaadhay, amru xubbi nabiyi, nabigu siduu u jecel yahay, sala allahu calayhi wasalama, lizaydin, Zayd siduu u jecel yahay arrinteeda ayaa meel walba ku faaftay oo kala gaadhay. Bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ayay arrintaasi ku faaftay. Wastafaada, waxay noqotay arrin fiday oo meel walba gaadhay. Waa isku miduuna, shaaca iyo istafaada waa isku mid. Fadacawhu, muslimiintu waxay ugu yeedhaan oy u bixiyeen Zayd ibnu Xaarisa bizayd alxubbi, Zaydkii jacaylka ama kalgacalka uu rasuulku jeclaa, saasay ugu yeedhaan. Wa atlaquu calayhi, waxay u bixiyeen calayhi isaga laqaba xibbi rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay ku jeclaa, saasay u bixiyeen. Wa laqabuu ibnahu, Zayd inankiisiiyo Usaama ahaana waxay ku naanayseen isagana min bacdihi, Zayd dabadi, bixibbi rasuulillaahi, waxay ku magacaabeen xibbi rasuulillaahi iyo wabnu xibbihi, iyo kii uu jeclaa inankiisa, saasaa la odhan jiray, ama xibu xibbi rasuulillaah. Wa fi sanati athaamina, sanadii sideedaada oo min alhijrati, hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, shaaa allaahu, alla wuxuu doonay, tabaarakad ha sarraysa xikmatuhu xikmadiisue, an yamtaxina, inuu ku imtixaano, alxabiiba, kii wax jeclaa, bifiraaqi xabiibihi, kuu isagu jeclaa inay kala tagaan oo uu ka geeriyoodo. Daalika, taasi waxay ku timid ana arasuula, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, ama salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi, bacasa, wuxuu diray Alxaaris bna Cumayr Alazadiya, ninka magacaa la yidhaha ayuu wuxuu u dhiibay bikitaabin, qoraal, ilaa meliki Busra, dalka ama magaalada Busra la yidhaahdo boqorkeedii ayuu rasuulku warqad ugu dhiibay. Warqadiina ninkaasaa qaaday la yidhaha Alxaaris ibni Cumayr Alazadi. Qoraalkaas oo yadcuuhu, uu ugu yeedhayo rasuulku, yadcuu, rasuulku ugu yeedhayo, hu waa meliga Busra, boqorka Busre eh, fiihi qoraalka, damaa'irtu say u kala yihiin saa u fiirso, qoraalkaasoo yadcuu uu ugu yeedhayo rasuulku hu boqorkii Busra ama boqorkii magaalada Busre la yidhaaho, fiihi qoraalkaa ilal islaami ugu yeedhayo. Falamaa markii balaqa uu gaadhay Alxaarisu, Xaaris ibnu Cumayr markii uu gaadhay, ninkii fariinta ama dhambaalka rasuulka ay waday weeyaane, Mu'ata, magaalada Mu'ata la yidhaha markuu gaadhay oo bisharqiyi lurdun, dalka Urdun la yidhaaho ama webiga Urdun la yidhaahdo, webigaa aham ahaan jiray. Dalkan hadda Urdun la leeyahay gaalada unbaa bixisay, waad ogtihiin. Muslimiintu dhulal iyo dalal ma kala ahaan jirin. Dalka muslimiinta oo dhani hal dal unbuu ahaan jiray, oo haddee Urdun waxay ka mid tahay uun waa bilaad alcarab unbay ka mid tahay. Laakiin Urdun marka la yidhaahdo berigaa hore webiga ayaa loo jeedaa oo nahrul Urdun wey. Hadda un loo kala bixiyey addifa asharqiya, addifa algharbiya iyo Urdun iyo waxa oo dhan gaalada intay meel fadhiisatay nin walba u walqashay oo magac u bixisay si muslimiinta ay u kala dilaan oo xooggoodana ay u kala dhantaalaan isuguna diraan. Halkaa markuu marayo, falamaa balaga Alxaarisu Mu'ata, markuu gaadhay oo bisharqi lurdun ku taalla, carada lahu, waxaa jidgooyo u sameeyey oo ka hor yimid. Carada lahu, waxaa ka soo horbaxay oo jidka isu gooyey weeye, jidkiisa isku gooyey, saasaa laga wadaatan. Axadu umaraa'i alkhasaasina, qolada khasaasinada la yidhaahdo Madaxdeedii ama umaradoodii mid ka mid ah. Khasaasinada waxaan soo aragnay markii aan siirada baranaynay, weliba hordhaceeda hore iyo taariikhda Carabta markii aan dhiganaynay, ayaa waxaan sheegnay inay ahayd qolo carab ahoo degan xuduudda dowladdii weyneed ee Ruumka, oo shaqadoodu ay ahayd dowlad dabadhilif u ah dowladda weyn ee Roomaanka, dabadhilif u ahaydoo xuduudda u ilaalisa, saasay ahaayeen. Ninkaasoo la odhan jiray Shuraxbiil ibna Camr magaca la odhan jiray, ninkaasaa jidka isu taagay. Fa akhadahu, ninkii gacantuu ku dhigay. Waa Xaaris ibnu Cumayrkii uu rasuulku soo diray ee dhambaalka rasuulka waday ayuu gacanta ku dhigay. Wa shadda calayhi, wuxuu ku adkeeyey wihaaqahu, xidhxidhitaankiisa iyo xadhkihii ayuu ku adkeeyeyoo gacmaha iyo lugaha iyo intiiba uu ka xidhay. Uma qaddamahu, haddana wuu hormariyey. Fa daraba cunuqahu, markaasuu qoorta ka gooyey. Intuu horey joojiyey, intuu xidhxidhay ayuu madaxa ka gooyey. Khabarkaas naxdinta leh markuu rasuulka soo gaadhay, fashtadda, waxaa aada u dhibay oo rasuulka aada ugu adkaatay daalika, arrintaa in ninkii dhambaalkiisa waday ee saxaabiga ah la dilo. Cala nabiyi, nabiga ayay arrintaasi aada u dhibtay, salawaatullaahi, alle naxariistiisii, wa salaamuhu, nabadgelyadiisuba, caleyhi, rasuulka korkiisa aatee. Id sababta ay aada ugu dhibtay waxay ahayd lam yuqtal lahu, lagama dilin, rasuulun, cid dhambaalkiisa waday uu rasuulku meel u diray lama dilin, hayruhu, isaga horti ma dhicin. Waa qofkii koobaad oo laga dilay. Iyadana siirada waxaan ku soo aragnay in rasuulku sanadii lixaad markii ay dhammaatay oo uu heshiiskii Xudaybiya saxeexay, inuu u jeestay inuu dhambaallo u kala diro dee dunida oo idil uu islaamka gaadhsiiyo. Marka dad si fiican u soo jawaabay iyo dad si xun u soo jawaabayba ay lahaayeen. Marka naskii ama sadarkii dhambaal kasta oo rasuulku uu qoray dadkii madaxda dunida markaa ka ahaan jiray dhammaantood waxaan ku soo qaadanay siirada ayaan ku soo qaadanay. Dadkii sida xun u soo radiyey waxaa ka mid ahaa boqorkii Iiraan, waad garanaysaan. Si xun buu u soo radiyey, kitaabkii rasuulka ayuu jeexjeexay. Laba ninna wuu soo diray oo wuxuu leeyahay, intuu la soo hadlay ninkiisii oo maaragtay Baadaan, ninkii Yeman u joogay, uu leeyahay laba nin u diro, soo qabta ninkaas oo ii keena. Marka sheekadaa dhan waan soo aragnay. Kana wuxuu ahaa ninkii koowaad oo la dilay. Taasi markay dhacday, fajahaza, wuxuu diyaariyey ama diyaargareeyey rasuulku jeyshan, ciidan ayuu diyaargareeyey oo min 3000 muqaatilin, 3000 oo dagaalyahan ka kooban, lighaswi Mu'ta, meesha Mu'ta la yidhaaho oo meeshii lagu dilay ninkii dhambaalka rasuulka waday, inuu halkaas ay ku duulaan. Wawallaa, wuxuu madax uga dhigay rasuulku cala aljeyshi, ciidankii, xabiibahu, kuwa rasuulku jeclaa oo ahaa Zayd ibnu Xaarisa. Wa qaala, wuxuu haddana yidhi rasuulku: in usiiba Zaydun, haddii Zayd la haleelo, Zayd haddii uu dhibaato ku timaado, Zayd haddii la dilo, fatakuunu, waxay ahaanaysaa, alqiyaadatu, hoggaanka waxaa iska lahaan doona lijacfar ibni Abi Taalib, Jacfar ibni Abi Taalib ayaa leh. Fa in usiiba Jacfaru, Jacfarka laftiisa haddii la wareemo oo Jacfarna dhinto, kaanat, hoggaanku waxay ahaataa ilaa Cabdillaahi bni Rawaaxa, saxaabiga kale ee shucaradii rasuulka ka mid ahaa ee ansaariga ee wacdaraha weyn soo dhigay ee taariikhdiisa aan la koobi karaynin, ninkaasaa iska leh hoggaanka. Fa in usiiba, haddii la dilay isagana oo la wareemo Cabdullaahi bnu Rawaaxa, falyakhtar, ha doorteen, almuslimuuna, muslimiintu, lianfusihim, naftooda, rajulan minhum, nin ka miduun ha doorteen. Anigu intaa ma sii wadi kare. Mada aljeyshu, ciidankiibaa yaa anba baxay xad oo socday, xataa wasala, ilaa uu jeyshkii ka gaadho ama ciidankii, ilaa Macaana, meesha Macaan la yidhaahdo oo bisharqiyi lurdun, webiga weyne Urdun barigiisa ah. Halkaas oo xuduuddiisii markii la soo galay, waxaa aada uga xanaaqay boqorkii weynaa ee Roomaanka ayaa ka xanaaqay oo Hiraqli la odhan jiray ama Herculus. Fahabba, waxaa soo kacay Hiraqle Hiraqle ayaa meeshaa ka soo kacay, meliki Ruumi ee Ruum boqorkeeda ahaa, calaa ra'si 100,000 muqaatil, 100,000 oo dagaalyahan isagoo wata, lidifaaci, si uu u daafaco, can ilkhasaasina, nimankii isaga dabadhilifka u ahaa ee isku bahwadaagga ahaayeen ee xuduuddiisa ilaalinayey ee lagu soo duulay, kuwaas siduu u daafaco ayuu kun nin soo 100,000 oo nin soo kaxaystay. Wandamma ilayhi, waxaa ku soo biiray 100,000, 100,000 oo kale oo min mushriki alcarabi, mushrikiintii Carabta ka mid ah ayaa ku biiray. Waa ciidan ku dhadhow ciidankii sameeyey Caasifatu Saxraa. Kaasi wuxuu ahaa nus malyuun, waad ogtihiin. Kana wuxuu ahaa de waa rubuc malyuun, kaasuu ahaa ku dhadhow. Ciidan aad u weyn berigaa markii la joogay haddii la qiyaaso ayuu ahaa runtii. Wa nazala, marka tanna waan ka soo hadalay, waad ogtihiin. Dadkii siirada la ku taxnaa waxay si fiican la socdaan ghaswatu Mu'ata iyo sidii taariikhdeedii o dhan unu soo qaadanay. Wa nazala, wuxuu degay hada aljeyshu, ciidankankada aljiraaru ee jiitamaya ee xoogga badan dee laxaadka leh, hayra baciidin, meel aan saa uga fogayn, min mawaaqici almuslimiina, muslimiintu meeshii ay deganaayeen meel aan saa uga sii fogayn yaa ciidankaas tiradiisu ay badatay ayay soo degeen. Baata almuslimuuna, muslimiintuna waxay baryeen fii Macaana, meesha Macaan la yidhaaho, leylatayni, laba habeen ayay halkaa joogeen, yatashaawaruuna, iyaga oo tashanaya, fii maa yasnacuuna, waxay samayn lahaayeen. Fa qaala, wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlay wuxuu yidhi: naktubu ilaa rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay aan warqadu qorno, wa nukhbiru, aan u sheegno, bicadadi caduwina, cadowga iyaga na hor jooga tiradiisu intay leeg tahay, oo wanantadiru, aan sugno, amrahu, rasuulku amarku markaa ayna siiyo, aanu xaaladda cusub ee isbeddeshay aan rasuulka la socodsiino. Saasay yidhaheen, ma tala xumay nimankaas. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi, dadkaa hore waxay ahaayeen saas yidhi dadka caqligooda oo keliya markii la yidhaaho sida macquulka iyo sidaasay ahayd, yani talada wixii aad meel haddaad aaddo, wixii aad ku tala gashay waxaan ahayn hadday kaaga soo baxaan, in la tashado oo aan khatar la gelin, saas weeya. Marka nimankaas caqligay ku taliyeen, laakiin niman caatifa ay waddo oo inay dhintaanba iska raba dagaal iyo kuwaasaa marka ka xoog batay. Oo waxaad ogtihiin oon soo marnay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa markay halkaa maraysay inuu maadaama uu shaacir ahaa uu shicir dheer tiriyey, shicir dheer uu dadkii xamaas geliyey oo yidhi ma jannaday noo diidayaan, oo meeshaaba lagu kala tegayba, dadkii hadli lahaa iyo dadkii lahaa aynu dib u noqonay iyo dadkii lahaa aan soo tashanaba hilfaa loo qaaday. Wa qaala aakharu, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa qowmi, tolkayo waa muslimiinte, innanaa inagu laa nuqaatilu, maba dagaalanno, bicadadin, tiro weligeenba kumaynaan dagaalamin, walaa quwatin, iyo awoodteena, walaa kasratin, iyo tiro, wa innamaa nuqaatilu, waynu dagaalanaa, bi haada addiini, diintan aan ku dagaalanaa. Waxa oo innaga hubkeennu waa diinta. Marka maxaa soo diintii ma haysanno, maxaa ka micnaa aynu maaragtay qaabilo? Fantaliquu, ku socda, ilaa maa kharajtum lahu, wixii aad u soo baxdeen, muhimmadii aad u soo baxdeen ku socda ayaa layidhi, dib haysu soo celinine. Marka nimankaas xamaasku uu waday inay maaragtay Ilaahay dartii u dhintaanun iska rabay, natiijo aan dan ka lahayn ee kuwaasa adkaaday. Waxaad ogtihiin asxaabta meelo fara badan nimanka xamaaskooda, nimanka xamaasku wado ayaa maaragtay yaa xoog badnaan jiray. Xamaasna layskama celiya nin xamaasito. Caqliga iyo tashiga iyo fikirka mar hadduu xamaas meesha soo galo, inta dadka lagu kiciyaa lagu jiidhi intaad taltalinayso. Waxaad ogtihiin maalintii Uxud rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabay inaan magaalada Uxud, magaalada Madiine inaan laga bixin. Waad ogtihiin, si fiicanna waanu soo aragnay. Weliba inkastuu rasuulku la tashanaya asxaabtiisa, isagoo fulinaya washaawirhum fi lamri iyo wa amruhum shuuraa baynahum, isagoo fulinaya, wuxuu u tilmaamay isaga rabitaankiisa iyo siduu jeclaan lahaa. Weliba wuxuu ku sii xoojiyey ruyo uu arkay. Wuxuu yidhi: waxaan arkay aniga oo maaragtay Lo' fara badan la qalay, lo' badan oo la wada gowracay baan arkay. Waxaa kaloon arkay buu yidhi seeftaydii oo meel ka dilaacsanna waan arkay, meel ka go'day. Markaasaan meel dirac ah oo cambuurbareed baan gacanta gashay oon ku badbaaday. Maxaad ku fasirtay bay yidhaheenoo dadka la laynayana waa un asxaabtaydii, seeftan go'dayna waa nin qoyskayga ah, meesha lagu badbaadayana waa magaalada Madiina, marka inaan la bixin baa ila quman. Laakiin nimankii niman badanoo dagaalkii Beder ka hadhay ayun baa la kari waayey, waa la kari waayey. Marka iyagii baa loo baxay daraaddood. Marka marmar badan bay dhacdaa xamaaskaasi inuu xataa dhib keeno. Fantaliquu aadaa layidhahoo ku socda ilaa maa kharajtum lahu, wixii aad u soo baxdeen. Waqad damina allaahu, allana wuxuu idiin damaanad qaaday ood gacanta ku haysataan lakum idinka alfawza, inaad ku liibaantaan ood ku guulaysataan biixda alxusnayayni, labadii kala wanaagsanaa midoodu. Laba haddee midba midda kale ka fiicantahay unbaad mid heli, labadaasaad aduu gacanta ku haysaa. Marka maxaadba dib ugu noqon laba shay oo midkii la doortaaba midkii kale uu ka sii fiican yahay inaad mid heli ayaad og tahay. Oo maxay tahay? Ima adafru, inaad guul hesho ood gaaladii gacanta ku dhigto, wa ima ashahaadatu, iyo in shahaado farta lagaa saarood ilaahay dartii lagu dilo. Marka waa laba kala, laba uun maaragtay kala daran maaha, waa laba kala dooroon, mid uun dooro weeyo, laba kala maaragtay midba midda kale ka fiican tahay. Marka taasi markay dhacday, uma markaa kadib iltaqa aljamcaani, labadii ciidan ayaa fooda isdaray calaa ardi Mu'ata, meesha Mu'ata la yidhaha dhulkeeda. Fa qaatala almuslimuuna, muslimiintii way dagaalameen, qitaalan dagaal bay dagaalameen, qitaalkaasoo adhala ka yaabiyey, ka wareeriyey arruuma, nimankii reer Ruum dagaal ka wareeriyey oo jahwareer ku riday, wa mala'a ka dhaamiyey oo ka buuxiyey quluubahum quluubtooda haybatan cabsi lihaadihi alaalaafi athalaatha, 3000, 3000 cabsi ay ka cabsanayaan yuu quluubtooda ka dhaamiyey, allatii saddexdaas kunoo tasadad u quturtay oo ishortaagtay lijeyshihim ciidankoodii albaaliqi ee gaadhayay 200,000, 200,000 gaadhay. Marka wax oo caqliga bani aadamka geli karaba ma ah, 3000 inay 200,000 ishortaagto waxna ka qaadi waayaan. Haddaba waxba way ka qaadi waayeen. 3 maalmood baa la dirirayey, waxba way ka qaadi waayeen. Adugu markii dambe waan arki doonaa, maaragtay Khaalid baa ka soo saaray meeshii, ilan ka khatar bay ahayd, laakiin yaabun bay ku rideen. Wajaalada way mitideen iska dhe. Wajaalada Zaydun, Zayd wuu mitiday, ibnu Thaabitin, Zayd ibnu Xaaris weeye. Hadda ogow, meesha waa qalad, ila Zayd ibnu Xaarisa ayaan maanta ka hadlaynay. Wajaalada wuu mitiday oo wuu ku mitiday Zayd ibnu Xaarisin can raayati rasuulillaahi, calankii rasuulka ayuu ku mitiday difaaciisa, jilaadan mitidid oo lam yacrif lahu uusan ayna soo marin, uusan aqoonsanin taariikhu lbutuulaati, geesinimada taariikhdeedu, masiilan mid isaga oo kale ama dhiggiisa aan weli la arkin. Xataa intii ayuu mitiday kharaqat ay dhex marta weeye jasadahu isaga jidhkiisa mi'aatu rimaaxi, boqolaal waran ay jidhkiisa jibaaxaan oo jeexaan, boqolaal waran baa ku dhacday, intaasuu ilaalin iyo daafacayay. Fa khara wuu hoobtoo dhulku ayuu ku dhacay sariican, isaga oo la legday oo la dangiigay oo dhiman oo mayda, yasbaxu isagoo dabaalanaya oo dhex dabaalanaya fii dimaa'ihi, dhiiggiisii ka baxay. Fa tanaawala waxaa ka qaatay minhu isagii alraayata, calankii waxaa gacanta kaga dhigay Jacfar ibnu Abi Taalib, Jacfar ibnu Abi Taalib. Wa tafiqa isna wuxuu bilaabay yaduudu inuu daafaco canhaa calankii rasuulka akrama adawdi, Daafac kii ugu sharafta badnaa, xataa intii ayuu daafacay, laxiqa isna uu ka daba tago, bisaaxibihi saaxibkiisii Zayd ibnu Xaarisa uu ka daba tago, ay aakhiro isugu tagaan. Fatanaawala, waxaa haddana ka qaaday, minhu Jacfar waxaa ka qaaday alraayata, calankii rasuulka, Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa ka qaaday. Waa sidii qaa'idka uu rasuulku uu maaragtay suu u magacaabay way isugu xigxigeen. Fanaadala, isna wuu halgamay, canhaa calankii xaggiisa ayuu ka halgamay, uu ka dagaalamay, absala annidaali, halgankii ugu geesisanaa, xata intahaa, ilaa uu isna ku dhammaaday, ilaa ma intahaa ilayhi saaxibaahu, labadii nin ay saaxiibka ahaayeen meeshay ku dhammaadeen isna uu ku dhammaaday oo dhimasho ah. Fa amara annaasu, dadkii waxay madax ka dhigteen markii la tashaday, calayhim iyaga waxay madax uga dhigteen Khaalid bna alwaliid, Khaalid bna alwaliid radia allahu tacaala canhu. Wa kaana wuxuu ahaa xadiisa islaamin, mid mar dhow soo islaamay ayuu ahaa. Fanxaaza, wuxuu u soo dibugurateeyey oo uu soo bajiyey, biljeyshi, ciidankii ayuu soo bajiyey. Dee lama bajin kareene, xaggaa markaan joognay ayaan aragnay habeenkii markii la gaadhay, ilaan hadday iska cararaan un inta laga daba tago yaa nag laga siinaya. Marka wuxuu sameeyey sir buu sameeyey oo intuu ciidankiisii dibugurato sameeyey oy gaaladu moodeen inay cararayaan yuu ciidankii kala bedelay. Ilaan berigaa hore waa la ishor joogaa, intii aagga ku wada jirtaaba way ishor joogaan oo waana la is arki. Inta meela hadda sida dagaalada lagu dhuuntana madaafiic lama soo garaacayo, waxaa lagu dagaalami jiray seef iyo waran gacantaa la isula tegi jiray. Marka intii dagaalamaysaaba way is arki jireen. Marka ciidankii oo dhan buu kala bedelay, qolo walba qolo cusub buu horgeeyey. Gaaladii marka waxay go'aansadeen oo ay yaqiin u gaadheen in ciidan cusub u yimid oo gurmada. Waxaa jira kuwii hor joogayba ma ah, waa niman cusub. Marka taasi waxay ku abuurtay cabsi ayay ku abuurtay. Nimankii gurmud baa u jooga wallaahi ayna baabi'inayaan, iyagoo cabsan ayuunbuu si tartiib ah iyagoo gaaladii gabanaya unbuu u baneeyeyba meesha uu ciidankii ka soo bixiyey. Markay arkeen inay baxeenna way ku dhici waayeenoo waxay dhaheen, Allah waa dhoolla tusadoo idinkay haadaan idinka tallaabsanayaan, kollay ma cararine uma baxsanine, waxay rabaan inaad bannaanka intaad ugu soo baxdaan ay idin baabi'iyaan. Gaaladii siday meeshii u fadhiyeen buu uga tegey Khaalid, ciidankiina uu ku badbaadiyey. Balagad, way soo gaadhay, rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay way soo gaadhay sala allahu calayhi wasalama. Wa anqadahu, wuu badbaadiyey, waa Khaalide, anqada, Khaalid wuu badbaadiyey, hu oo ciidankii ah, min alfanaa'i, dabargo, almuxatami ee dhabta ahaa ayuu ka badbaadiyey. Oo hadduusan saas yeeli lahayn dee 3000 oo nin oo 200,000 oo nin hor fadhida oon saad haysanin oo ay ka dambeeyaan boqolaal iyo boqolaal kilomitir oo meel ay ku cararaan aan haysanin, in la dabar goyn lahay way iska cad bay ahayd. Wa anqadahu, wuxuu ka badbaadiyey, min alfanaa'i, dabargoyn iyo baabi'in, almuxatami ee xaqiiqada ahayd ee lama huraanka ahayd. Balagad, way soo gaadhay, rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay way soo gaadhay, ambaa'u Mu'ata, dagaalkii Mu'ata wararkeeda ayaa waxyi ahaan ugu yimid, waxbadii uma imanin. Wa masracu qaadatihi, hogaamiyaashiisii saddexda ahaa geeridooduna way soo gaadhay, alhalaathati ee saddexda. Faxasina calayhim, wuu tiiraanyooday oo wuu murgay rasuulku, xusnan, tiiraanyo ama murug oo lam yaxzan uusan murgin mislahu isagoo kale qatu weligii. Wamadaa, wuu aaday rasuulkii, ilaa ahlihim, qoysaskoodii ayuu aaday, yucaziihim bihim, isagoo uga tacsiyeynaya. Falamaa balaga, markuu gaadhay, beyta Zayd ibni Xaarisa, Zayd ibni Xaarisa aqalkiisii markuu rasuulku soo gaadhay, laadat bihi, waxaa rasuulka ku dhegtay, ibnatuhu, Zayd inantiisii, alsagiiratu ay yarayd, wa hiya iyadoo mujahishatun bilbukaa'i, oohin la qaylinaysa. Fa bakaa, isna wuu ooyay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna wuu ooyay sala allahu calayhi wasalama, xata intaxaba, Ilaa laga maqlo sawtkiisa oohinta uu iscelin waaye. Faqaala lahu Sacd bnu Cubaada ayaa wuxuu ku yidhi: "Maa haada, kani muxuu yahay oohintii, yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow?" Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Haadaa, kanaad arkaysaay, bukaa'u lxabiibi, mid xabiiba oohintiisii weeye, calaa xabiibihi, ku jeclaa uu ooyayey weeye." Marka halkaa waxaa ku dhammaaday qisadii iyo taariikhdii Zayd ibnu Xaarisa oo xibu rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalama ayaa halkaa ku dhammaatay. Iminkana waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala wiilkiisii oo la yidhaahdo Usaamata bnu Zaydin taariikhdiis. Marka waxaa dhalay un Zayd baa dhalay Usaamata bnu Zaydin. Ina abaa Usaama waa halkudhegii caadada inooga dhigay mualifku in saxaabi kastoo taariikhdiisa la qaadanayo inooga soo qaado halkudheg. Halkudhegga dad sida badanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadal uu ka yidhi weeye shacniga ama arrinta ku saabsan saxaabiga, marar farar badanna dad kale ayaa ka yidhi. Ina abaa Usaama, Usaame aabbihi oo waa Zayd ibnu Xaarise, kaana wuxuu ahaa axabba ilaa rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay kuu ka jecel yahay, min abiika, aabbaha kuu ka jecel yahay ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Usaamana huwa isagu axabba kii uu ka jecel yahay ilaa rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay kuu ka jecel yahay waa minka adiga. Min kalaami Alfaaruuq buu ka mid yahay libnihi. Kollay sheek maaragtay sababta uu ku yimid waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxay ahayd Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu markuu ahaa amiiru lmu'miniin, yaa dadkii muslimiinta ahaa ee magaalada Madiine joogay ayuu mushaharo u qoray. Markii Ilaahay dowladdii islaamka uu maal siiyey oo meel walba inta dalal cusub muslimiinta gacantooda ay soo galeen, maaragtay meel walba zakadii iyo kharashkii, kharaajkii wixii la odhan jiray iyo khanaa'imtii iyo wixii ay imanayay yuu mushaar bilaabay. Marka waxyaabaha uu mushaharka ugu kala badanayay baa waxaa ka mid ahayd rasuulku yuu jeclaan jiray. Marka iyo yaa Ilaahay u dhow oo ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka xoolo waxaa qaybiyey Cumar, xoolihiibuu wuxuu siiyey wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar ahaa buu wax siiyey, labalaabkiina wuxuu siiyey maaragtay Usaamat bnu Zayd. Marka Cabdullaahi bni Cumar baa weydiiyey: "Sababta aad iga badisay maxay tahay?" Ha u qaadanina inuu Cabdullaahi bni Cumar ula jeeday xoolo jacayl iyo hanti jacayl oo uu leeyahay maxaa la iga badinayaa, oo hunguri iyo masayr inuusan ahayn inuu ahaa u qaadanina. Ee wuxuu ahaa maadaama uu Cabdullaahi bni Cumar ahaa dadka asxaabta dadka ugu taqwada badan, waan arki doonaa insha Allah taariikhdiise, wuxuu ahaa dadka ugu taqwada badan asxaabta ayuu ahaa. Wuxuu xajiyey 60 goor ayuu xajiyey. Wuxuu cimraystay 6000 oo goor ama 7000 oo goor buu cimraystay. Marka mar walba wuxuu iska cimraysan jiray Cabdullaahi bni Cumar, salaatuleyl weligii kama tegin, xoolaha soo galo o dhan sadaquu u bixin jiray. Waxaa la odhan jiray axraqathu alcibaada, cibaadadii ninkay gubtay. Marka hade wuxuu yidhi mar hadday ahayd ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waaban cibaadaystaaye malaha cibaadadeydaan fiicnayn. Marka dhinacaasuu iska shakiyey, halkaasuu rabay inuu weydiiyo. Marka Cumar meel kale uga soo baxuu yidhi: "War dhegayso, aabbaha iyo aabbihii oo aniga adiga aabbaha oo aniga iyo Usaama bnu Zayd aabbihii oo ahaa Zayd ibnu Xaarisa, rasuulku aabbihii buu jeclaa, taa miyaad dood ka qabtaa?" Maya wy. Adiga iyo isagana rasuulku isagu jeclaa, sow xibu rasuulillaahi maahin? Haa. Haddee taas weeye anigu waxaan ku bixinayaa buu yidhi. Wuxuu kaaga hormaray garaadada aan kaa siiyey waa middaas. Marka waa halkudhagaas naxnu alaana, naxnu inagu, alaana hadda, fi sanati, sanadii baan ku sugannahay, sanadii assaabicati ee toddobaad, qabla alhijrati, hijrada ka hor, fii Makkata, magaalada Maka ayaan joognaana, magaalada Maka sanadii toddobaad hijrada ka hor. Marka waa sanadii sideedaad ee waxa weeyaan sanadii lixaad ee bicsada, saas wey, sanadii lixaad. Maxaa jira lix iyo toddoba waa 13, 13 sano ayuuna rasuulku Maka joogay. Marka waa sanadii lixaad ee bicsada, sanadii toddobaad ee hijrada ka hor markaasaan joognaa. Wa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna, Salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi yukaabidu, wuxuu min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeedii, lahu isaga ay dhibaysay, yaa saxriir iyo silicba ku haya, iyo wali asxaabihi, asxaabtiisana ay dhibaysay, maa yukaabidu, wixii uu ku rafaadayay ama uu ku saxariirayey ayuu ku saxariirayey, yani dhibbaa dhibkaas ayuu ku sugnaa wey. Sanadkaa isagaa waa sanadkii lixaad ee bicsada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa silic iyo saxariir weeye ama dhibaato, yukaabid ficilka la yidhaahdo. Wa yaxmilu, wuxuu xambaarsanaa rasuulku, min humuumi dacwati, dacwada uu dadka Ilaahay ugu yeedhayo dhibkeeda, iyo wa acbaa'ihaa, iyo culaysyadeeda, maa axaala, wax u bedelay ayuu ka siday, maa waxbuu ka siday culaysa, axaala u rogay ama u bedelay xayaatahu, noloshiisaba, ilaa silsilatin, silsilad u bedelay, silsiladaasoo mutawaasilatin, isku xidhxidhan, oo min alaxzaani, murugayaal ah, wannawaa'ibi, iyo masiibooyin ah, masiibooyin iyo dhibaato, silsilad dheer oo xalaqadan markaad dhaaftaba ay mid kale ku imanayso, oo xalaqadan markaad dhaaftaba mid kale ay isu kaa dhiibayso ayuu rasuulku ku sugnaa. Wa fii maa waqti huwa rasuulkaba kadaalika sidaa uu yahay, uu dhibkaa iyo murugadaa uu ku sugan yahay, ashraqat, waxaa soo baxday, fii xayaatihi, noloshiisii, baariqatun, baariqatu suruurin, ilays ama iftiin oo nuur ah oo lagu farxo ayaa soo baxday. Waqti wax lagu farxaaba uusan jirin, mugdi maane, ayaa ilays baa soo baxay ama iftiin. Falaqad jaa'ahu, waxaa u yimid ninkaa, albashiiru, kii wax bishaaraynayey, oo yubashiruhu, ugu bishaaraynaya, anna Umma Ayman, islaanta Ummu Ayman la yidhaahdo ama Baraka Alxabashiya na waa la yidhaahdaaye, wadacat ghulaaman, inay wiil dhashay say ugu bishaarayso. Fa adaa'at, waxaa siraadantay ama iftay, asaariiruhu, rasuulka wejigiisii ayaa siraadmay farax, calayhi salaatu wasalaam, bilfarxati, farax ayuu wejigiisii la iftiimay, uu la siraatay. Wa ashraqa, waxaa ifay oo hilaacay, wejhu, rasuulka wejigiisii, alkariimu, ee sharafta lahaabaa, bilbahjati, farax, farax wiilkaa dhashay uu ku farxayo. Faman yakuunu, yuu ahaanayaa, waa kuma, haada algulaamu asaciidu, wiilkaa yaree dhashay ee maaragtay nasiibka badani waa kuma, alladii midkaasoo adkhala, geliyey, calaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahi sala allahu calayhi wasalama, kulla haada suruuri, faraxaasoo dhanba ilaa maalintuu dhashay? Innahu kaasu Usaamata ibnu Zaydin weeye, Usaama ibnu Zayd weeye. Walam yastagrib, lama yaabin, axadun, cid oo min saxaabati rasuulillaahi, rasuulka asxaabtiisii ka mid ihi, sala allahu calayhi wasalama, bahjatahu, faraxa rasuulku uu ku farxay cidna lama yaabin, bilmawluudi aljadiidi, ilmaha yaree dhashay uu rasuulku ku farxay cidna lama yaabin. Wadaalika, sababtu ula yaabi waayena maxay tahay? Waa limawdica abaweyhi, wiilkaa yaree dhashay labadiisii dhalay oo aabbihii hooyadiihi meesha ay ka joogeen, minhu, rasuulka, rasuulka meesha ay kaga yiileen iyo meesha ay ka joogeen yay dadku ogaayeen dee. Wadaalika, sababtaasina waxay ahayd aan cidna arrintaa ula yaabin, limawdica abaweyhi, wiilkaa yaree dhashay labadii dhashay oo aabbihii hooyadiihi meesha ay ka joogeen, minhu, rasuulka, wa mansilatihimaa, iyo meesha ay ka joogeen oo islamiduuna mansilada iyo darajada ay ku lahaayeen, canhu, cindahu, rasuulka agtiisa darajada ay ku lahaayeen. Maxaa jira? Fa Ummu lghulaami, wiilkaa yar hooyadii, hiya iyaduba Barakatu, islaanta Baraka la odhan jiray weeye, Baraka Alxabashiyatu ee ku abtirsata Xabashida, laga yaabo xataa inay Soomaaliyad ahayd. Marka ilan Xabashi waxaa layska odhan jiray uun wax alla wixii geeska Afrika ku nool Yaa bilaadulxabasha iyo ardulxabasha iyo alhijratu ila alxabasha iyo waa un dhulkan Geeska Afrika oo cid waliba ku nooshahay ayay iska ahayd. Almukannaatu ee looga kinaayoonayey, looga hadlayay iyada marka loogu duurxulayey weeye. Duurxul baa malaha ugu fiican kinaayada, waxa loo duurxulayo oo aadan si toosa u sheegaynina si yaraha dadban aada u sheegayso duurxul. Biummi Ayman, Ummu Aymanna loogu duurxulo oo la yidhaha marka iyada laga hadlay Ummu Ayman, Ayman hooyadii. Waqad kaanat waxay ahayd mamluukatan mid ay iska leedahay liaamina, Aamina iska lahayd, Aaminadii binti Wahab ahayd ee ummi rasuuli, rasuulka hooyadin ahayd calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa mamluukadaa iska lahayd Baraka Alxabashiya, rasuulka hooyadii oo Aamina binti Wahab ah. Farabbathu, farabbat Baraka, way soo tarbiyaysay rasuulka fii xayaatihaa, rasuulka hooyadii markii ay noolaydna gabadh yaroo intay rasuulka ka weyn tahay haysa ayay ahayd. Saas gabadhaha, gabdhaha ilmaha yaree markaa dhasha, gabadha waxoogaa markaa roon oo dhowr jir ah adugu oo ilmaha haysa ayay ahayd ee xambaarta. Kollay waan ka garanaynaa qiyaasta, marba haddii ay rasuulka ka weynayd, rasuulkana markaa uu dhalanayo Usaamat ibnu Zayd 46 jir buu ahaa. Maxaa jira rasuulka marka loo waxyoonaya 40 buu jiray, 6 sanaa ka dambaysay waa 46. Marka iyaduna kolley way ka weynayd Umu Ayman, rasuulka way ka weynayd shaki la'aan. Marka maadaama markaaba ay dhalayso, maxaa jira waxaan ognahay dumarku marba haddii ay 40 iyo 50 dhexdooda markay joogaan baa iyo dhalmada daayaan, 50 mar hadday gaadhaanna wax ma dhalaan sida badan, ilaa inay dee mucjiza ay iska dhacdo maahan, oo sidii Saaradii maaragtay xaaskii Nabiyullaahi Ibraahim iyo saas uun inay dhacdo maahane, oo wax mucjizihii ay dhacaan, iyo sidii xaaskii maaragtay Nabiyullaahi Zakariya iyo saas inay dhacdo maahane oo mucjizo maahane, sida haalibka ah dumarku markaa kadib wax ma dhalaan. Marka un meesha waxaa laga qaadanayaa unay laba midoon ahayd dee, iyana inay iska mucjizooyinkaa un ay ka mid ahayd, oo islaantii oo weyn oo dhowr iyo 50 jira ay mucjizadaanta un u dhashay, iyo inaynan waxba aada uga sii weyneyn ay ahaydna marka ilmihii ugu dambeeyey oo Ilaahay uun halkaa ka abuuray wiilkaas. Wa kaanat waxay ahayd marka maya farabbathu, rasuulka ayay soo korisay fii xayaatihaa, rasuulka hooyadii markay nooleyd way hayn jirtay. Wa xadanathu, iyada ayaa dhaqaalayn jirtay bacda wafaatihaa, rasuulka hooyadii markay geeriyootay kadibna. Fa fataxa rasuulku wuxuu kala qaaday caynayhi, labadiisa indhood, cala addunya, adduunyada ayuu indhaha ku furay, uu ku kala qaaday. Wa huwa laa yacrifu, isagoon aqoonin, linafsihi, naftiisii, umman hayrahaa, hooyo aan ahayn maaragtay Umu Ayman. Marka sidaa daraaddeed ayuu hooyadii u yaqiinay. Fa axabbahaa, rasuulku Umu Ayman wuu jeclaaday, acmaqa alxubbi, jacaylka ugu qotada dheer, wa asdaqahu, ka ugu runta badan ee ugu runsan, wa kasiiran maa, in aad u fara badan, wa kasiiran wax badan, maa aad iyo aad u fara badan buu kaana ahaa rasuulku yaquulu kii yidhaahda: hiya oo Umu Aymanihi ummii, hooyaday weeye, bacda ummii, hooyaday dabadeed, hooyadii dhashay dabadeed waa hooyaday, wa baqiyatu ahli beyti, ahli beytkayga iyo aqalkayga raaskayga dadkii ka hadhay weeye. Maxaa jira hooyaday way dhimatay, walaalo kale ma lahayn, keligii. Marka qoyskayga oo dhan ba iyadaa ka hadhay, saasuu odhan jir.